Wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa lagu daawacay warbixin uu helay dowladda Sweden iyo hay-adda The Center for Humanitarian Dialogue ayaa wada dadaalo ay isugu soo dhoweynayaan wadahadalada u furmaya madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogaha uu helay wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo ay labaduba mabda ahaan aqbaleen in dib loo furo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo hadda taagan, waxaase aan weli laysla qaadan halka ay ka dhacayaan iyo wakhtiga ay qabsoomi karaan. Wararka kale ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi uu doonayo in wadahadaladu ay ka dhacaan dalka Sweden, halka madaxweyne Farmaajona uu doonayo in wadahadaladu ay ka dhacaan dalka Jabuuti. Waxaa farsamo ahaan sida labada madaxweyne aragtidooda sidii laysugu soo dhoweyn lahaa ka shaqaynaya xarunta lagu magacaabo The Center for Humanitarian Dialogue, hay-adda caalami ah. Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore khaarajiga ee xukuumadii hore ee Axmed Siilaanyo, oo ah hadda sarkaal sare oo ka tirsan xarunta The Center for Humanitarian Dialogue, ayaa ku howlan sidii ay qabsoomi lahaayeen kulanka madaxweyne Biixi iyo Farmaajo si dib loogu furo wadahadalada. Waxaana Dr Maxamed sidoo kale uu ka shaqaynaya isu soo dhoweynta labada fikir ee kale ah in wadahadaladu Jabuuti ka furmaan iyo inay ka furmaan wadanka Sweden. Waxaa kale oo Dr Maxamed ka shaqaynaya in la cayimo wakhtiga labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kulmayaan, waxaana iyaguna geesta kale socda dadaalo kale oo ay wadaan wadanka Turkiga, laakiin waxaa dadaalada Turkiga aan taageero xoogla u haynin wadamada reer galbeedka oo uu Maraykanku hormuud ka yahay, kuwaasoo door bidaya in labada madaxweyne ay isku arkaan wadanka Sweden amaba Ingiriiska. Axmed Khaalid Farax, telefishinka Ariel, Hargeysa.